Alxamdulilah. Su-aasha Maxamed waxay ahayd laba neefoo adhayaan jirayoo intaan gowracay ayaan ciddii lahaydna waayey, sadaqadana waan u bixiyey, haddana ciddii lahayd baan baafinayaa sugayaa, maxay la gudban? Waxaa kula gudban inta aad samaysay uun inaad horta neefkii badbaadiso inaanu bakhtiin, sax weeye, ilaa waa maal. Inaad horta dee cunto iyo inaad sadaqayso labadaba xalaal bay ku ahayde, aduunbaa dee neefkii iska yeesho uu kugu baxaye, kol haddaad sadaqa u bixisay Allaha kaa aqbalo. Iminkana waxaad baafin doontaa oo ciddii lahayd marka ay soo baxdana waad siin doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sadaqadaa iyada ah ee horeed bixisay adigaa iskale. Haddii markaa ciddii lahayd aad weydana, laba neef qiimahood baad u sadaqayn doontaa mar kale qofkii lahaa, oo markii hore adaa sadaqaystay neefafka isaga iyagaad jeedhay. Marka labaad haddii qofkii aad weydo, dee waa sadaqunbaad ugu bixin.